Would you state your full name for the record, please?
Paul Ruben Flores.
And what is your date of birth, sir?
10/22/76.
Your social security number?
5469.
What is your present residence address?
Ninkan ay booliiska su'aalaha weydiinayaan waxaa lagu magacaabaa Paul Flores. Xilligan uu waraysigan dhacayo waa sannaddii 1996-dii. Ninkan ayaa dil iyo kufsi isugu daray gabar bulshada dhexdeeda caan ka ahayd xilli ay ka imaatay xaflad ka dhacaysay meel ka yara baxsan jaamacad ay wax ka baran jirtay. Inkastoo ay booliiska marar badan waraysi la yeesheen, sidoo kalena u ahaa mid aad looga shakisanaa, haddana muddo 26 sano ah Paul Flores ayaa ahaa mid si xor ah isaga dhex socdo bulshada dhexdeeda kadib markii lagu waayey wax caddayn ah. Kiiskan ayaa soo jiitamayey muddo 26 sano ah ilaa markii dambe uu wax walba beddelay ninkan aad hadda shaashadda uga jeedaan. Ninkan ayaa samaystay podcast, taasoo markii dambe gacan weyn ka qaadatay soo afjaradda kiiskan. Haddaba maxaa dhacay habeenkaas? Maxaase keenay in kiiskan uu qaato muddo 26 sano ah in lagu xalliyo? Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Christine Denise Smart ayaa dhalatay 20-kii Febraayo sannaddii 1977-dii, ayadoo ku dhalatay Bavaria ee galbeedka dalka Jarmalka. Waxay ahayd curudda saddex carruur ay isku dhaleen Dennis Smart oo hooyadeeda ah iyo Stan Smart oo aabbaheeda ah. Waxaana lagu tilmaamay inay ahayd mid naxariis badan, madadaalada aad u jecel, sidoo kalena soo jiidasho leh. Waxay sidoo kale aad u jecleed dabaasha iyo dalxiiska. Waalidiinteeda ayaa u soo guureen dalka Maraykanka, waxayna degeen magaalo lagu magacaabo Stockton ee ku taalla California. Christine ayaa la sheegay ka hor inta ay ku biirin jaamacadda in ay safar dalxiis ku martay meelo badan ee adduunka, sida magaalada London, waddanka Venezuela iyo jasiiradda Hawaii. Sannaddii 1996-dii Christine ayaa ku biirtay jaamacadda California Polytechnic State University ama Cal Poly sida ay dad badan u yaqaanaan. Laakiin Christine ayaa ku adkaatay inay la qabsato jaamacadda, waxayna mar weliba wici jirtay waalidiinteeda ayadoo ka codsan jirtay inay isaga tagto jaamacaddan. Balse waalidiinteeda ayaa ku dhiirigelin jireen inay adkaysato muddo yar kadibna ay la qabsan doonto. 25-kii Mey sannaddii 1996-dii, bilowga isbuuca maalinta xusuus qorka, Christine ayaa aad ugu faraxsanayd inay ka qayb gasho xaflad ka dhacaysay meel ka baxsan xerada jaamacadda iyada iyo asxaabteeda. Balse ka hor inta ay bixin waxaa la sheegay inay wacday hooyadeeda, waxayna u sheegtay inay u hayso akhbaar ay ku farxi doonto, laakiin ay akhbaartaas u sheegi doonto maalinta Axadda. Abbaara 8-dii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo, Christine iyo asxaabteeda ayaa soo aadeen xafladda. Laakiin markii dambe asxaabteedii ayaa go'aansadeen inay aadin xafladda ayna dib ugu laabtaan jaamacadda, waxayna Christine u sheegeen in iyada keligeed ay aaddo xafladda.
Absolutely sober when I left her. I'll never forget her shadow against the building, this apartment complex, just standing like kind of cross-armed with a long leg. And she was just kind of like looking at me like, "You're really walking away now. Like, you're leaving."
Mid ka mid ah asxaabteeda ee xilligaas oo lagu magacaabo Margarita Campos ayaa sheegtay mar ay waraysi siinaysay telefishinka CBS News in markii iyada iyo Christine ay kala tageen ay haysanin wax lacag ah, sidoo kalena ay ka soo tagtay gaarigeedii, sidaa daraaddeedna ay siisay furaha gaarigeedii si ay ugu soo laabato marka ay ka imaato xafladda. Subaxii xigay Margarita iyo asxaabteedii kale ayaa imaadeen qolka Christine si ay hurdada uga toosiyaan ayna u soo ogaadaan sida ay xaaladda tahay. Balse waxaa la yaab ku noqotay in Christine ayba gebi ahaanba qolka joogin. Christine ayaa lagu yaqaanay in ay xilli hore toosiso asxaabteeda, sidoo kalena ay samayso jimicsi. Laakiin subaxaas Margarita Campos ayaa sheegtay inay weysay Christine, taasoo markii dambe keentay inay soo aadaan qolka Christine.
I was expecting her to knock on my door and be like, "Oh, Margarita, you missed a rager, and here's your key." I knocked on her door and I thought she was just sleeping or she went out and about.
Markii booliiska lagu wargeliyey maqnaashaha Christine, booliiska ayaa u qaadanin si dhab ah, waxayna u maleeyeen inay bannaanka u baxday si ay wakhti yar ugu soo qaadato. Laakiin Christine asxaabteedii iyo ardadii jaamacadda ayaa booliiska saareen cadaadis dheeraad ah ilaa markii dambe ay Christine u fureen fayl, islamarkaana booliiska ayaa bilaabeen inay waraysiyo la yeeshaan qof kasta oo habeenkaas joogay xafladda, waxayna soo saareen warbixintan idinkaga muuqata shaashadda, inkastoo waalidiinta Christine ay ku tilmaameen warbixintan mid niyajab ah.
Warbixinta ayay booliiska ku sheegeen in Christine ay saaxiibo dhow ku lahayn jaamacadda, sidoo kalena ay aad u sarqaantay habeenkaas inta ay joogtay xafladda. Waxay booliiska intaas kadib sii raaciyeen in Christine la arkayey iyadoo niman kala duwan la hadlayso, sidoo kalena khamri cabbayso. Mid ka mid ah ardada jaamacadda ayaa sheegay inuu arkayay Christine oo la hadlayso Paul Flores, wuxuuna intaas sii raaciyey in Christine ay u muuqatay qof cabsan. Abbaara 8 saac habeennimo, Charlie Anderson iyo Tim Davis ayaa arkeen Christine oo la dhibaatoonayso socodka, waxayna go'aansadeen inay geeyaan qolkeeda, kaasoo u jiray qiyaas ahaan 10 daqiiqo. Balse inta ay gaareen qolkeedii, waxaa meel luuq ah uga soo baxay Paul Flores, wuxuuna ku soo biiray socodkoodii, wuxuuna u sheegay Charlie iyo Tim inuu asaga sii geynayo qolkeeda. Markii ay soo galeen xaruntii jaamacadda, Tim ayaa aaday qolkiisa, halka Charlie ay go'aansatay inay la sii socoto ilaa ay ka gaarayaan qolkeeda. Laakiin Christine khamriga zaa'idka ay cabtay daraaddeed waxay bilowday inay mataqdo, sidoo kalena ay awoodi weyso inay socoto. Intaa markii ay xaaladda maraysay, Charlie ayaa ka codsatay Paul inuu geeyo gurigooda, laakiin Paul ayaa ku soo jeestay Charlie, wuxuuna ka codsaday shumis habeen wanaagsan ah. Charlie oo aad ula yaaban Paul ayaa ku gacan seertay codsigiisii, inkastoo Charlie ay sheegtay inay aad uga shallaynayso in ay habeenkaas Paul keligiis uga tagto Christine. Paul ayaa booliiska u sheegay in habeenkaas Christine ay diiday inay aaddo gurigooda, balse intii uu socday waraysiga, dembi baarayaasha ayaa arkeen dhaawac kaga yaalay isha hoosteeda, waxayna weydiiyeen sidii uu ku soo gaaray dhaawacan. Paul ayaa sheegay in dhaawacan uu soo gaaray mar uu ciyaarayay kubadda kolayga habeenkii Isniinta, taasoo noqonaysa 2 maalin kadib markii la waayey Christine. Laakiin mid ka mid ah ciyaartooyda ayaa booliiska u sheegay in Paul uu lahaa dhaawacan ka hor ciyaarta. Markii ay weydiiyeenna uu u sheegay in uu dhaawacan isku arkay kadib markii uu hurdada ka toosay, uuna wax war a u haynin sidii uu dhaawacan ku soo gaaray. Hadda sida muuqata, Paul ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey sidii uu dhaawacan ku soo gaaray. Baadigoobka Christine ayaa bilowday iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dad iskooda isku soo xilqaamay, booliiska magaalada iyo qaar ka mid ah asxaabteedii, iyagoo indhaindhayn ku samaynayo agagaarka jaamacadda, iyagoo isticmaalayo fardo iyo aaladaha raadaarka ee dhulka, sidoo kalena qodayo godka lagu rido qashinka jaamacadda. Laakiin dadaalkaas oo dhan wax natiijo ah lagama gaarin. Dhanka kale, Christine waalidiinteeda ayaa maalinba maalinta ka sii dambaysay ku sii kordhaya welwelka, iyagoo niyajab ka muujiyeen qaabka ay booliiska u maraynayaan waayitaanka gabadhooda. Waalidiinta Christine ayaa rabeen in kiiska gabadhooda ay soo farageliyaan FBI-da, laakiin markii ay u suurtageli weysay, waxay go'aansadeen in ay iyaga raadsadaan gabadhooda, ayna wax wada shaqayn ah la yeelan doonin booliiska. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ku qanacsaneen habka ay booliiska wax u wadaan. Christine aabbaheeda ayaa sameeyey wax walba uu islahaa way ku horseedi karaan helitaanka gabadhaada, asagoo xitaa u tagay haweenay saaxirad ah, waxayna u sheegtay in gabadhiisa laga heli karo buur ku taalla jaamacadda agteeda. Aabbaheeda ayaa fuulay buurtii, wuxuuna saacado badan ku qaatay buurta dusheeda, laakiin waxba muusoo helin. Haddana mid kaloo faalalow ah ayaa u sheegay in gabadhiisa ay joogto haro lagu magacaabo Toho. Stan Smart oo ah aabbaheeda ayaa isla markiiba aaday haradii, laakiin nasiib darro waxba isma beddelin. Mar saddexaad ayaa haddana loo sheegay in Christine ay iska daaweysay isbitaal dadweyne oo ku yaallo San Luis Obispo, laakiin waxaas oo dhan waxay noqdeen waxba kama jiraan. Intaas kadib, dembibaare khaas ah ayaa loo magacaabay kiiska Christine, wuxuuna ugu dambayntii baaritaankiisa ku soo gebagabeeyey inuu aad uga shakisan yahay Paul Flores. Sida ay sheegeen waalidiintiisa, Paul Flores ayaa ahaa mid aan badanaa dadka soo dhex gelin. Xitaa waxay sheegeen inay u soo iibiyeen miiska lagu ciyaaro poolka, iyagoo markaas rajaynayay inay soo jiidato ardada ay isku fasalka yihiin, si Paul uga baxo kelinimada, sidoo kalena uu u yeesho asxaab. Dhaqamada layaabka leh uu ku dhex samayn jiray jaamacadda dhexdeeda waxaa ka mid ahaa inuu marmarka qaar dharbaaxi jiray gabdhaha iyagoo iska jiraynin, sidoo kalena wuxuu isku dayi jiray inuu sameeyo falal anshaxumo ah. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah ardayda isku jaamacadda ahaayeen, waxay sheegeen in Paul uu qamri xaddhaaf ah ku cabbi jiray qolkiisa habeennada Sabtida iyo Axadda, kadibna markii uu sakhraamo uu soo aadi jiray bannaanka jaamacadda, asagoo markaasna ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu helo qof dumar ah oo uu habeenkaas la seexdo. Habeenkii Christine la waayiyey, mid ka mid ah ardayda ayaa sheegay inuu shanqar dheer ka maqlay hoolka jaamacadda. Markii u imaadayna uu arkay Paul oo dul saaran Christine, wuxuuna intaas sii raaciyey inuu hadda caddayn karin in Paul uu khasbayey Christine iyo in kale, uuna mid walba aaday dhinaca qolkiisa markii ay asaga arkeen, halka Christine ay u muuqatay habeenkaas qof sakhraansan.
Intii uu socday baaritaanka, Paul ayaa markii hore aqbalay in la marsiiyo aaladda loo yaqaano polygraph test, laakiin markii dambe Paul ayaa ku gacan seeray, wuxuuna dacwad geystay maxkamadda. Laakiin maxkamaddii ayaa aqbali weysay codsigiisii, wuxuuna ku qasbanaaday in la mariyo aaladda tijaabada ee polygraph test. Mid ka mid ah dembibaarayaasha ayaa sheegay in Paul uu naxdin daraaddeed la argagaxay kadib markii ay maxkamadda gaashaanka u dururtay codsigiisii. Paul ayaa loo gudbiyey qolka shirarka ee saldhigga, waxaana halkaas lagu su'aalayay in ka badan 90 daqiiqo. Paul ayaa waraysigii ugu horreeyey ku sheegay inuu si toos ah u aaday sariirta, kadibna uu seexday markii ay kala tageen asaga iyo Christine. Laakiin waraysigan wuxuu sheegay inuu qubaystay habeenkaas ka hor inta uu seexanin abbaara 5-tii subaxnimo. Paul ayaa sidoo kale qirtay inuu been ka sheegay dhaawaca kaga yaalay isha hoosteeda, wuxuuna sheegay in dhaawacan uu soo gaaray xilli uu ka shaqaynayay gaari xamuul ah oo yaallay guriga aabbihiisa. Hadda sida muuqata, Paul ayaa bixiyey jawaabo aan islahayn, waxaana sidoo kale xusid mudan, daawade, in Paul ay arrintaas u sii dheereed kibir iyo isla weyni. Xitaa marmarka qaar wuxuu isaga kacayay fadhiga iyadoo weli ay socdaan su'aalaha. Markii ay dembibaarayaasha u caddeeyeen in Paul uu yahay qofka keliya ee sida zaa'idka ah looga shakisan yahay, Paul ayaa xanaaqay, wuxuuna dembibaarayaasha ku dhahay, "Haddii aad wax og tihiin ama caqli badan tihiin, ii sheega halka uu yaallo meydka." Inkastoo markaas dembibaarayaasha ay caddayn buuxda u haynin Paul, waxay kaga gaabsadeen inay u jawaabin. Islamarkaana Paul ayaa istaagay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca albaabka.
Anything to say?
This time, the Smarts are still pointing the finger at you. Do you have anything that you want to say that you think the public should understand about your position and why you haven't spoken?
Bilowgii baaritaanka, dembibaarayaasha ayaa sameeyeen horumarro aad u xiiso badan, taasoo sii xoojinaysa in Paul uu yahay dilaaga saxda ah. Kooxo eeye ah oo loo tababaray inay ka falceliyaan meelaha looga shakisan yahay inay yaallaan meydadka ayaa la keenay jaamacadda, waxaana mid mid loo geliyey dhammaan qolalkii jiifka ee jaamacadda. Laakiin saddexdii ey ayaa hal qol isugu wada imaaday iyagoo si aad ah u qaylinaya. Qolkii eeyaha ay shakiga ka muujiyeen ayaa noqday qolkii jiifka ee Paul, laakiin nasiib darro qolkii ayaa laga waayey wax meyd ah. Dhanka kale, 5 bilood ka hor inta aan la waayin Christine, booliiska waxaa soo wacday gabar ka mid ah ardada jaamacadda, waxayna booliiska u sheegtay inuu jiro nin isku dayayo inuu xoog ku soo galo qolkeeda, sidoo kalena sakhraansan. Waxaana markii dambe la ogaaday inuu ninkaas ahaa Paul Flores, laakiin haweenaydaas wax dacwad ah kamay soo gudbinin Paul. Kadib markii ay ka soo wareegatay muddo hal sano ah, sidoo kalena aan wax horumar ah laga samaynin kiiska Christine, booliiska ayaa soo saareen warbixintan hadda idinkaga muuqato shaashadda, iyagoo sida tan hadalka u dhigay: "Waxaan rabnaa in Paul Flores uu noo sheego waxa ku dhacay Christine Smart. Waxaan leenahay baarayaal aqoon sare u leh shaqadooda, sidoo kalena soo sameeyey in ka badan boqolaal waraysi. Waxayna sheegeen in wax walbo ay ku soo biyashubteen Mister Paul, sidoo kalena aysan jirin tuhmanayaal kale oo loola xiriirinayo kiiskan." Sannaddii 2002-da booliiska ayaa ku dhawaaqeen iyagoo raq iyo ruux ku haynin Christine inay geeriyootay, taasoo aad uga caraysiisay waalidiinta Christine, waxayna isla markiiba qabsadeen qareen ama abukaate, iyagoo maxkamadda u gudbiyeen dacwad dhimasho oo qaldan, ama waxa afka qalad lagu dhaho a wrongful death lawsuit. Qareenka ayaa wacad ku maray inuu Paul Flores ku caddayn doono dembigiisa, sidoo kalena uu cadaadis dheeraad ah saari doono xafiiska taliyaha booliiska.
And it says wrongful death, and then I put murder. Putting murder on the lawsuit was sending a message to Paul Flores and his family that we believe that he killed Kristin and that we're coming for him.
Wax walba waxay isbeddeleen kadib markii muusikayste lagu magacaabo Chris Lambert, sidoo kalena kiiskan xog ogaal u ahaa tan iyo yaraantiisii, uu go'aansaday inuu bilaabo podcast ugu magacdaray Your Own Backyard, asagoo rajaynayo inuu ogaado waxa ku dhacay Christine.
It's a cold and cloudy winter afternoon in San Luis Obispo, and I'm retracing missing Cal Poly student Kristin Smart's last known steps.
Inkastoo uu weligiis baarin kiis dil ah, haddana wuxuu ka tegay shaqadiisii si uu diiradda u saaro kiiskan iyo sidoo kale ururinta maqaallo iyo dukumentiyo ku saabsan kiiskan. Chris bodkastigiisa ayaa soo jiitay dareenka dhegaystayaal aad u tiro badan, sidoo kalena wuxuu xiise cusub u yeelay kiiska Christine. Dhowr dumar ah uu waxyeello u geystay Paul ayaa bilaabeen inay ka qayb qaataan bodkastiga, iyagoo dadweynaha la wadaageen dhibaatadii uu u geystay Paul. Mid ka mid ah haweenka oo saaxiib la ahayd Paul walaashiisa ayaa sheegtay in mar ay imaatay gurigooda uu Paul si xoog ah qolkiisa ku soo geliyey, kadibna albaabka soo xirtay, laakiin uu waxba yeelin markaas markii ay u sheegtay inay qaylin doonto haddii uu isku dayo inuu dhinacooda soo aado.
I walk him up to his sister's apartment, and all of a sudden he just like picked me up, carried me inside, turned around and shut the apartment door and locked it. So I said, "You better turn some lights on right now and let me out, or I'm going to scream."
Haweenay kale ayaa sheegtay inuu mar qoorta ka saaray mindi, laakiin nasiib wanaag way ka badbaaday. Midda layaabka leh ayaa ah in Paul lagu soo ogin wax dacwad ah kadib markii uu geystay labadan dhacdo. 29-kii Januari sannaddii 2020-ka, waaxda booliiska ee San Luis Obispo ayaa ku dhawaaqeen inay la wareegeen laba baabuur ah ay leeyihiin qoyska Flores si loogu sameeyo baaritaanno. Bishii xigtay, maxkamadda ayaa amartay in baaritaanno lagu sameeyo afar goobood oo ay ku jiraan guryaha Paul waalidiintiisa, kuwaasoo kala tageen mar hore, laakiin xiriir fiican uu ka dhexeeyey.
Authorities served a search warrant at the San Pedro home of Paul Flores early this morning. It's the second time this year. Investigators say he continues to be a person of interest in the 1996 disappearance of Cal Poly San Luis Obispo student Kristin Smart.
Booliiska ayaa u suurta gashay inay ogaadaan in meydka Kristin mar lagu duugay meel garaash ah oo uu lahaa Paul aabbihiisa, wakhti kadibna meydkeeda meesha laga saaray.
Forensic physical evidence was located, and yes, we believe it's linked to Kristin. And yes, we did find physical evidence at least two homes.
Dhanka kale, waxaa soo baxeen warar sheegayo in saddex qof oo ay ku jiraan Paul waalidiintiisa ay soo jeedeen habeenkii oo dhan iyagoo ka shaqaynayay garaashka ka hor inta ay booliiska imaanin. Booliiska ayaa sidoo kale heleen muuqaallo uu Paul ka duubay dumar tiro badan, kuwaasoo u faraxumeeyey, sidoo kalena qaarkood uu dil u geystay. Sannadooyin tiro badan, Paul waalidiintiisa ayaa dafirayeen in wiilkooda uu wax lug ah ku leeyahay maqnaanshaha Kristin.
I don't have any reason to believe that anybody in our family has any answers to where she is or what happened to her in the final.
Does your son have any information as to where Kristin Smart's body is located?
Nope.
Has your son ever told you that he did not kill Kristin Smart?
We never asked that question. We just, "Do you know anything about it?" He says, "No."
Dacwadda Paul ayaa bilaabatay bishii lixaad ee sannadkiina dhaafay ee sannaddii 2022-ka, kadib markii ay xeer ilaalinta soo bandhigeen dhammaan caddaymihii ay dembibaarayaasha soo ururiyeen. Haweeney lagu magacaabo Jennifer Hudson ayaa maxkamadda dhexdeeda ka sheegtay in Paul uu u sheegay inuu asaga dilay Kristin mar ay wada joogeen xaflad, laakiin Jennifer ayaa hadalka Paul waxba ka soo qaadin wakhtigaas, iyadoo u haysatay inuu iska kaftamayo. Laakiin Paul ayaa Jennifer u sheegay inuu kaftamaynin, waxayna sheegtay in wixii intaa ka dambeeyey ee lafaheeda uga baqday Paul ayna ku dhiiran waysay inay booliiska u sheegto ama ay la wadaagto xogtaas, iyadoo ka baqaysa inay marto waddadii ay martay Kristin. Jennifer ayaa maxkamadda dhexdeeda waalidiinta Kristin kaga codsatay inay cafiyaan, maadaama ay qalbigeeda ku qarisay qofkii dilay gabadhooda. 18-kii Oktoobar sannaddii 2022-ka, Paul ayaa lagu helay dil heerka darajada koowaad ah, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Dhanka kale, Paul aabbihiisa ayaa la ogaaday inuu wax lug ah ku lahayn dilka Kristin, laakiin uu isku dayey inuu caawiyo wiilkiisa, balse wax dacwad ah laguma soo ogin, waxaana dib loogu soo celiyey xorriyaddiisa.